Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV oo aa lagu bartaan barnaamijya falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodob koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadal uu ka jeediyey shalay oo munaasabaddii 1da Luuliyo ku xusnayd, hadal uu ka jeediyey magaala Stadio Muqdisho. Hadalkaasi Xasan Sheekh ma ka dhaba? Ma hadalkaasi ka dhab ma yahay mase la filayay inuu hadalkaas oo yidhaahdo? Dhanka kale waxaanu caawa insha Allah qaada dhigi doonaa qodobka labaad oo isna muhiimadiisa leh oo aan isleenahay waa labada qodob ugu door roon: beesha Abgaal oo gabaad ama beesha ama dowladda oo gabaad ka dhiganaysa beesha Abgaal ayaa waxaa dhacday inay weerar aan loo aaba yeelin ay u weerar afka ah oo aan loo aaba yeelin oo aan weliba horay beel Soomaaliyeed beel kaloo Soomaaliya aysan ku oran afkooda ka soo yeeray, kaasoo ah weerar iyo sharaf dhac ku ah iyo hadal aanan laga fiirsan, isla markaasuna ah hadal aad mooddo in hadal gadaal laga soo riixaayo ay tahay. Laakiin sadar muuqdaa su'aal ka dhan shacabka ayaan u deyri doonaa. Anaguna dhankeena ayaanu falaqaynta nooga aadan iyo aragtida ay noola muuqato beesha Abgaal oo ku hajabtay inay beesha Xawaadle haddaysan 48 saacadood ayna waxay doonayaan ay ku qaban ay ayagu dhigafaar ku dhici doono. Haddaba taas waxaan u daynaynaa bulshada Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda, balse waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusino weli mayna dhicin beel Soomaaliyeed stuudiyo inta soo istaagto ama shir jaraa'id qabata ee beel kale u hanjabto tiraad haddii aan saacaddaas saacaddaas waxaas aadan samaynin waxba ay ku dhacaya. Waa markii ugu horreysay. Weliba kuma jirtay beesha Abgaal dhaqan uma aysan lahayn hadallada noocaas oo kale ah. Aanse waxay isku haystaan iyana waa dharaan dhiri doonaa, balse qodobka ugu horreeya ayaa waxaan rabnaa marka u horeysa inaan wada falaqayno, kadib qodobada qodobka labaad aan isla falaqayno, kadibna falaqaynteena guud aynu wada galno oo shacabka Soomaaliyeed qadka u furno. Saad awalaaba nooga barateen warbaahinteenna oo warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed la wadaagta talooyinka, fikradaha, ayadoo aan qofka xorriyaddiisa, xorriya hadalkiisa aan waxba loo dhimin, siduu doono fikirkiisa ku cabiri karo. Waan warbaahinta keliya ee Soomaali Wadani ee ah warbaahinta aragtida bulshada sida tooska ah bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan, waana warbaahinta u xora fikirka bulshadu inay si toos usoo gudbeen ayagoon cida ka hibaysanaysa jirin. Waana aragtida bulshada guud ay leeyihiin, qof walba fikirkay aaminsan tahay ay usoo gudbiso. Ka dhigo fikirkaada si xora arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Waana siyaasaddeena, waana siyaasadda aynu mar walba ka duulno in bulshada aragtidoodu si toosa ay u soo gudbiyaan, maadaama aysan haysan warbaahin si toosa ay u soo gudbin karaan fikradooda. Haddaba la qaybso asxaabtaada oo la wadaag Somaali Wadani TV. Haddaba aynu ku bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa hadalka u horreeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay isbartiibada. Hadalkan waa hadal hadda uu yidhi waa hadal positive, laakiin aan isweydiinay waxaaba shaki weyn marka hore aan ka qabnay oo aan aaminsanay anu lafteeda ku jiro aan ka mid ah inuu dadka Laascaano duulaan ku Xasan Sheekh qayb ka yahay, inuu raalli ku yahay in Laascaanood lagu duulo, inuunan ogoleyn. Maxaa wacay ilaa hadda madaxweyne qaran Soomaaliyeed ee hal maalin oo ka mida magaalada Laascaano ha laga daayo sawaariikhda iyo duulaanka iyo dadka la laynayo weli madaxweyne aan ka haya maa. Madaxweynuhu Laascaanood ama Sool miyuusan madaxweyne u ahayn? Ma haysiin? Haddaad ii haysaan iisoo sheega. Waxaan rabaa hal cod oo hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud si toos uga codsaday ama uu yidhi waa in madaaficida dadka ku hurgufaya magaalada Laascaano ay joojiyaan madaaficida ay Laascaano ku baabi'inayaan. Weli ma haysiin? Cidda haysaa iisoo sheegto muuqaal saasa. Cid walba oo duulaan ku ah Laascaano, duulaan ku ah, waa inay duulaanku ay ku tahay waa lala xisaabtami doonaa, sharciga ayaana la mari doonaa asigoo weli leh. Weli ma maqasheen? Marka ma hayno ilaa hadda. Waxaan rajeynaa marka inaan taas aan hayi doono. Marka waxaan rabaa hadalkan hadal positive waaye, laakiin ma waxa waaye ma waa Qaatum waa guulaystay yaa kolleyta wixii tegee tageene hadda isdaba qaba miyuu yidhi? Bal hadalkuu yidhi runtii hadal la soo dhaweyn la waaye, laakiin waqtigiisii dib uga dhacay. Aan idin dhegeysiye, bal dhegeysta insha Allah.
Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Soomaaliya ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay.
Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guul aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa: walaalayaal, qalbigiinna isku furno, aan iscafinno, aan isu dulqaadanno, aan maxaan ku raha dowladdana hala garab istaago jirto. Ninkii gabye muxuu yidhi? Iska kaydil duul kalaa iiga kaa daran. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay: waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa joogee. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u haatinayna, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshiin doonnaa. Waxaan raalli ka wadanahaana ku heshiin doonnaa oo wanaagga ummaddu ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, nabad iyo barwaaqo ha gaarto. Guulaysta adikan. Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leennahay. Soomaaliya ha israacdo.
Hadalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ku yidhi wuxuu ahaa shalay uu yidhi waa hadal positiifa, dadkuna ay soo dhaweeyeen. Laakiin waxaa la yaab leh in Madaxweyne Xasan Sheekh uunan hal maalin xusin dadka madaaficda ku laayanaya magaalada ha ka joojiyaan madaaficda, waana gardarro lagu soo duulay dadka reer Laascaano, duulaana lagu soo qaaday. Cid walbo duulaan dadkii duulaan kusoo qaadana waa dad lala xisaabtami doono, waana waddanka ayayna duulaan ku yihiin, waana burbur ayayna dadka Soomaaliya dadkii u horseeday oo ayaga ayaa sabab ah wixii burbur oo halkaa ka dhacay, iyagaana lagula xisaabtami doona. Marnaba afkiisa lagama hayo. Haddaad haysaan hadal saas oo kale ah, haddaad haysaan waa inoo soo gudbi doontaan. Kolley taanu taariikhda ayaanu been kama sheegno, waxaanu sheegnana waa taariikhda dhacdooyinka dhabtaan oo ka sheegno. Taas waa aragtideenna. Xasan waa hadal markii horreysay. Waxaan is leeyahay maadaama guul ay gaareen reer Khaatumo, dhaqaalihii, siyaasaddii, ee awooddii ciidanka xaggeeda wax walba ay ka xoroobeen, oo halkii ay Ilaahay maarata isheeg ay Ilaahay tawfiiq waafajiyey midnimo, ay noqdeen dad midoobe, ay noqdeen dad xooggooda mideeya, maskaxdooda mideeya, maalkooda mideeya, ku guuleysta siyaasad ahaan u guuleysta, military ahaan u guuleysta, dhaqaale ahaan u guuleysta, dhan walba ka guuleystay hadday noqdeen. Waxaan malaynaa in Xasan yidhi kolley tabay tagtay, kolley taba qoladan waaba tageen oo lama gaari kareen, maradaas ka wasaqeen oo hadalkaas ka daba rido yidhi hambalyo. Waa suuragal wa siyaasigu waa iska shiddo badan. Qodobka labaad oonu gudbay waxay tahay, warnimayahow, taariikhda waxay dhinaaya jira. Aniga dad kaloo qabiilada kaloo Soomaaliyeed waa lagu yaqaana, waxay rabaa sameeyaan, laakiin waxaa ii dhinaa qodobkan, waxaa ii dhinaya adduunyada aan afka ku balbalaariyo, Abgaal dhaaranaya oo Xawaadlo dhaaranaya waa ii dhineed. Waxaan maqli jiray waay, waxaan dhihi jiray sheeqaal oo dagaal laga celcelinayo iyo Habargedur ka celcelinaysaa maqli jiray. Hadda waxaa la yaab leh ee waxaan ognahay dadkii dagaalan soo marnay, taariikhan ka barnay, dagaaladii dalka ka soo dhacay taariikhan laga bartay. Ana caawa waxaan leebanaa Xawaadlaa la leeyahay haddana waxa samaynin Abgaalaa la dhahay maanta soo istaaga wuxuu leeyahay 24 saac. War ani Abgaal arrintaas horta Abgaal wuxuu wata ma aha, waa wax dowladda dabada ka riixayso. Waxaan is leeyahay waa weerar lagu yahay, weerar siyaasadeed oo ka dambeyso, maadaama Hirshabeelle State ay meesha ka soo ka dhalatay, in la rabo weerar lagu qaado reer maaragtay sheeg maamulkaa weerar lagu yahay. Sheekadan ah Xawaadle lagu gambanaana, war Abgaale Xawaadle colaad kama dhexin, dhulna iskuma haysan jirin, dhibaatan dhexdooda ma olin. Siyaasaddan meesha soo gashay oo leeyahay deegaan welina waa noo dhiman tahay, dalka Soomaaliya kama dhexin, magaalo la leeyahay waa inay magaaladaas guurtaa. War baashaaniyo maxay tahay? War caqliga saasa xaggee ka yimid? Magaalo dadkii deganaa la leeyahay magaalo heblaayo annaga iska leh, haddaana beel heblaayo ka guurin wixii ka dhacna sii hore. Bal dhegeysta, dad waaweynaa nahay, bal baashaanu meelay ku socotahay, bal ila dhegeysta. Maa wax oo dhaqan ah waa waxaan arki jirna maaha, waa cayaar cusub oo nagu cusub, waa qayb cusub oo nagu cusub baatay runtii. Bal aan dhegeysano sida ay nimankan odayaasha.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah. 6 bil ee ugu dambeysay oo lagu doo
Fiiriya sheekadan, aniga maanta ka hor mana soo gaarin dhul laysku haysto, laakiin aniga waxaan ogahay Xawaadle iyo Abgaal dagaalkooda Jowhar oo ka dhici jira, Jowhar Xawaadlo soo duulo Jowhar yimaad arki jirnay, laakiin hadda Xawaadlo loo dhaarana leeyahay Xawaadlo dadkan innagaa duulaan ku aan la yaabana. Aniga taasaan la qaadan lahaa, waa yaabana. Bal aan dhegeysana bal.
Doonaya in lagu xaliyo tabashooyin ay qabeen beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ay ku soo xadgudbeen soodinta ay lahayd labada soodinta ka dhexaysa labada beelood. Kulamadaas oo ka kala dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbaraf. Kadib markii ay kulamadaasi fashilmeen ayaa waxay odayaasha beesha Abgaal u soo gudbeen magaalada Muqdisho, waxayna odayaasha beesha Xawaadle shir isugu yimaadeen 15-ka bishii Juun 2023-da, kaas oo beesha Xawaadle ay ku qarwaaqsadeen tabashada ee beesha Abgaal. Beesha Xawaadle shirkaas waxay ku ballan qaadeen inay guddi soo saari doonaan kaas oo kala xaajooda tabashada ay qabaan beesha Abgaal. Laakiin nasiib darro waxa uu ku dhammaaday guuldarro, taas beddelkeed odayaasha Xawaadle waxay bilaabeen in ay meeshoodii ka sii wadaan kuna dhiirigeliyaan in ay boobaan dhulka beesha Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha beesha Abgaal oo maanta shir isugu yimid falanqeyn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. 1, in beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah, una gudba.
Ikaash halkaas i taaganaa. Weli ma maqasheen dagaal duulaan lagu soo qaaday? Waxaan arkayn Shabaab lala dagaalamaa, Xawaadlo garab siina habar Abgaal, dhulka Abgaalo Xawaadlo, dhulka Abgaal ay degan yahay, deegaan Abgaal degan yahay oo cadowga laga xoreynaya, oo beesha Xawaadle iyo beesha Mursade ciidamadoodii ay galeen oo la xoreynaya. Waxaas arki jirnay. Laakiin sheekada cusub oo dhul Xawaadle soo duul, markaasuu degmo qabsaday, tuulo qabsaday, degmo tuulo qabsaday, waa wax cidda loo sheegaa oo yeelayso ayna jirin. Anigu taasaan meelay ka gad meelaan anigu warbaahinteeda weli sooma gaarin. Haddaad haysiin maqaal ka hadlaaya beesha Xawaadle oo soo weerartay deegaano, bal noo soo sheega. Deegaanada hadda la sheegaana waa deegaanada labada gobol xuduud u ah, waana deegaan inta badan beesha Xawaadle lagu yiqiino saan ku aan maqli jiray. Haddase waxaan arkaynaa waa duulaan dharka la dhigtay oo ay soo riixayaan maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe, balse cidda loo duulaa waa Xawaadle. Balse waxaa laga helaa la heli waxa laga helo aan sugaynaa. Waase dagaal ay ka dambeyso xukuumadda taana Hirshabelle ama tan dhexe, dowladda dhexe, waana dagaal siyaasadeed kaasoo la raba arbushaad in lagu furo deegaanka la yidhahdo maamul goboleedka ka jira Hiiraan State oo hadda urdunka ah. Waxa dhan ba waa intaas saan is leeyahay. Bal waa si aragtideena, wax ka duwan jiraan waa laga yaaba oo ka hoosee. Aan sii gudubno, aan u sii gudubno, bal aan dhamaystirno.
Xadka labada gobol ee la yaqaano. Lambar 2, beesha Abgaal waxay caddeynayaan in maamulka Hirshabeelle ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee ay wadaan beesha Xawaadle. Lambar 3, beesha Abgaal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si deg deg ah ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesha Xawaadle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesha Abgaal, si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato. Lambar 4, beesha Abgaal laga bilaabo maanta 2da bisha toddobaad 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesha Xawaadle, maadaama ay beesha Xawaadle ka waayeen inay si nabad ah dhulka Abgaal uga baxaan. Gebagebo, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaasi lagu hayo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qaadaya beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin. In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal.
Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad loo yaab u leh arrintan aan hore aan loo maqal oo hadda nagu cusub.
Balaan mar kale ku noqono, bal mar kale aan ku noqono, bal warka dhegeysta. Weli taariikhda ma dhicin beelaha Hawiye dhexdooda in dhul isku qabsadaan. Weli kama dhicin beelaha Hawiye dhul la'aan mahays, Abgaalna dhul la'aan mahays, dhulkooda tiradooda ka batay. Habargedi sidoo kale, maarata isha waxaan ku dhahay maya, Xawaadle sidoo kale, Mursada sidoo kale. Dadka inta badan dhul iyo boroboleemo dhul isqabsan jira waxaan gobollada dhexe, gaar ahaan Habargidir iyo deegaanada la xiriira, dadka la xiriira inta badan Saleymaan iyo Mareexaan iyo Dir ayaa dhul isku qabsan jira, laakiin Hawiyaan kale weli dhul isqabsi ma arkin, iyo Gaaljecel ku dar dhul isqabsi weligeed kama dhicin. Marka sababta keentay dhul isqabsiga waa wax laga dhul waa la isku haystaa, waa sheeko annaga hadda nagu cusub, horena aan noo soo gaarin. Bal dhankiina waxaan rabaa, bal shacabka Soomaaliyeed, waa arrin foolanaysa hadda, waa arrin dhalaysa hadda, waa arrin laga soo shaqeeyey oo la rabo bulshada walaalaha in layska hor keeno, waana arrin siyaasad aana ka marrayn. Bal fikirkiina iyo taladiina, falaqayntu xaggiina waa naga soo gudubtay. Bal adinka saan anaga warbaahinta aan ka warhaynana weli mayna dhicin Hawiyaha dhexdiisu in dhul isu qabso, weli ima soo yeerin Abgaala dad dhul ku haysta ama Abgaal dhul lagu haystaa, Habar Xawaadlaa dhul ku haysta ama waa lagu haystaa. Laakiin waxaan arki jirnay in wixii deegaanka Hiiraan ka xageeya, in dadka deegaanka degan Habargidirta iyo wixii lahaa dersi la'ah inay intaba dhul isu qabsi jireen. Weliba dhinaca Habargidirtu ay ka degan tahay waqooyiga, macnaha koonfurta iyo dhinaca waqooyi dadka deegaanka kala wadaagto ayaa dhibaatadu inta badan ka jiri jirtay. Laakiin dhinaca bari kala wadaagto sida Mursada iyo Duulo oo kale dhibaato kama jiri jirin sidaan u arag jirna waa. Laakiin hadda bal deegaanadii dadki waxaa malaynaa dagaal in la abuuraayo. Haddii dagaalkan lagu guulaystana kuwo kalena waa abuurmi doonaa, waana wax socda, waana process aan isleenahay, process maamulada meesha ka jira, maamulka meesha ka jira uu dabada ka reexaayo. Sida maadaama siyaasad ahaan lagu kala tegey, waxaad moodaa in weerarka lagu yahay maamulka Hirshabeelle oo ka dambeeyo ama dowladda dhexba la ogaansi doone, la gaarisi doone. Bal dhankiina aragtidiina, fikirkiina, maxay keeni kartaa, maxay u dhibi kartaa, maxayse abuuri kartaa haddii hadda la bilaabo in dadka walaalaha ahaa la isku diro, la iska hor keeno, iyadoo lagu mamulsoonaayo in dhul la kala haysto? Waana wax runtii annaga nagu cusub oo hore aan loo arki jirin. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo alagu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba SWTV mar walba ku xirow oo la wadaag asxaabtaada talo iyo tusaalo waxaad hayso. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waxay ku xiran tahay oo ay qiimo ku leedahay in walaalnimo iyo soomaalinimo laisu dhowro, derisnimada la dhowro. Sharaftuna waxay lagu leeyahay in dadku ay walaalnimo ku wada noolaadaan. Laakiin haddii maalinkii siyaasad ninkaa leeyahay uu rabo ninka deegaanka deriskaada kugu diro, kaa hor keeno, waxaa waaye aad iyo aad wax dhibaato leh, waana wax foolxumo ah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dadka danaystayaasha oo siyaasaddu ka fashilantay ee doonaya dadka walaalaha inay iskugu diraan, ayagoo adeegsanaya siyaasadooda gowracan oo la isku fahmi waayo. Waxayna abuuri kartaa arrinkaasu in dhibaatada mar walba ay soo noqotahay, ay noqoto mid bulshada Soomaaliyeed halis ku ah, dagaalana aysan mar walba aysan lugtooda aysan ka dhammaanin, joogtana u noqoto mar walba in dhib iyo mushkilo ay ku jiraan. Waxaan leenahay marka ka qaybgalayaasha ayaan rabnaa hadda inaan qadka u fasaxo si ka qaybgalayaasha insha Allah barnaamijkeena qaybo u ka inay qayb ka noqon. Bal marka hore iska qaybgala hore. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, codkayga maqlaysaa?
Si wanaagsanaa sidoo ugu jirtaa. Caawa ku soo dhowo SWTV. Bal waa barnaamijkeena falaqaynta labada qodob aad aragtaayo. Qodob Xasan Sheekh oo maanta ugu hambaliyey, shalay ugu hambaliyey Khaatumo State, oo runtii markii u horreysay uu hadal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed uu yidhaahdo maadaama calankii laga xusay. Arrinkaasi maxay ku tusinaysaa? Ma waxbaa iska bedela asaga? Waa midda labaad, labadan beed oo walaalaha oo in la iska hor keenana la rabo oo dowladda dhexe iyo ama maamulka Hirshabelle uu ku leeyahay, saan isleenahay, maxay adig kula tahay adleewa?
Axmed oo horta Xasan Sheekh miduu oo ammaanta uu yiri ee Khaatumo State, maxaa yeelay kii Axmed Jabuutiyaali ayaa yiri Ismaaciil Cumar Geele ee maaragtay waxba ma sameyno, yacni tolo waa noola sheekeeyey camal. Marka barnaamijka waxa waaye xaggana kana aa geeyey, asagana xagguu geeyey, ma fahante? Dad soo dirsada, ma fahante? Kole waa wax Ismaaciil Cumar Geele ka soo baxay, taas meel iga dhig, Xasan iga dhaaf warkiisa. Midda kaloo la isdagaalayo oo waxaan la yaabay, waa kuu sheegay, laba laba la iskugu dirayaa hadda Xawaadle iyo waxaa la rabaa iyo Harta Abgal qoorta juluq in la isku siiyo, ma fahanta? Marka waxaa waaye Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Xawaadle isdilaa. Hadda waxa waaye sheekadii Intay ka foolanaysaa. Marka waxa waaye dhibaato, waa dhibaato aad iyo aad waddanka dhanba dagaal, ganacsi, hubkaa la kala ganacsanaa. Axmedow, waddanka waddan ma noqon, waa yaabanahay, meel loo socdo ma naqaano.
Saara, adiga Hirshabelle ka soo jeedaa, fiiri reer Hirshabelle ka soo ha
Bal Soomaaliya meeshii loo socdo anigaa yaabe, ii soo sheega meeshii loo socdo.
Saara, Jowharaa ka soo jeedaa saa ii sheegtay, laakiin Jowhar weli maqashaan ku dhahay Hirshabelle Xawaadle iyo reerkan oo dhul iyo wax isku haysta weli maqasha?
Axmedow, waa yaaba wallaahi.
Weli sima kuusoo yerta qabiil inta meel soo istaaga dhahaya reer hebel mise magaalada iska guurin?
Ma maqalay, waxaa maqlay dhinacaas oo maaragtay oo Habar Gidirta degan yihiin oo maaragtay ay isku dagaalaan Xawaadlo dhul waa maqlay, laakiin Abgaal dhexdiisa oo Xawaadlo isdilaa mar hore iskugu dambeysay. Ee haddaan wax la soo abuuraayo waaye. Mideeda labaad, aawa Al-Shabaabkii lala dagaalamayo? Ma jirto Al-Shabaab. Dhulkii la nadiifin lahaaba haddii la dhahay, haddii la nadiifiyo waa nalaga qabsaday. Axmed oo yaa lala dagaalamaa? Waxay noqotay ama Al-Shabaab uu carar ama dowladdii u carar. Shacabka waa wareereen, ma Al-Shabaab ay u cararaan ma dowladday u cararaan? Dowladda saana dadka yeelay, Al-Shabaabka meelu ku sii fadhiyo, shacabki waa wareereen. Laba laba qabsatay, labo laba haysato, ama Al-Shabaab iyo dowladda shaata Al-Shabaab gashatay iyo Al-Shabaabkii runtii oo meesha ku sugayso. Marka waxaa la rabaa in la dhammeeyo Xawaadlaha siyaasiyiintooda dhan, in la dhammeeyo, la dilo, oo waxaa la diidan yahay la isku dhufto dagaal. War weligeed dhinacaas ilaa xataa markii ilaa kiliga ilaa webiga Calishoobara ilaa wixii saaska ah, wixii geeskaas ilaa dhinacaas Jalalaqsi, weligeed anaad waana isdhex dhex degnaayeen Xawaadlo, wax isla hadli jirna ma jirto. Qoraxsan ilaa qorax dhac waa isla hadli isla degnaan jiray. Laakiin filinkan wax laga soo shaqeeyey waaye, Axmedow, waa laga soo shaqeeyey, dagaal waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wadankii bal Soomaalida, ani waxaan rabaa intee loo wadaa wadankii, intee loo wadaa hub iyo ganacsi maa intee loo wadaa? Axmedow, waa yaabay, wadanka wax difaaca male miya? Xildhibaan male miya? Aawe Shariif Sheekh Axmed? Aawe Xasan Cali Kheyre? Aawe? War wadanka godow ku dhacay, ma la difaaco? Ma baarlamaanka muushin keeno? Aawe Aadan Madoobe? Sheekh Shariif oo wadanka maa badbaadisid? Waa u jeedaaye, maa badbaadisid Sheekh Shariif oo wadanka? Sheekh Shariif oo meeshaan Cali Xasan Cali Kheyraan meeshaan badbaado uga fadhiya, badbaado qaran tii ahayd in hadda la ii keenaani.
Marka waa isku raacsanahay dagaalkan inuu dagaal Abgaal iyo Xawaadle ka dhexeeya uusan ahayn, laakiin dagaal siyaasadeed oo la rabo in mushkiladii iyo dagaaladii socday lagu joojiyo, isla markaasina fursad loogu abuuro Shabaab, dagaalku uusan sii socon, maamulada ee hadda lagu dhawaaqana maarata lagu culays lagu saaro. Saasay kula muuqataa, soo ma?
Ee maxaa looga soo Al-Shabaab? Xawaadlana dhinacan Al-Shabaabaa ku sugayo, dhinacan ayaga dagaala loogu furooya. Xawaad intuu aada ma Al-Shabaab uu cararaayo oo raadsanayo oo biraynayo, mise wuxuu dowladdii dhinacan waa laga soo juqoynaya? War waxaa la rabaa in la tirtiraa la rabaa Xawaadna, in la tirtiraa la rabaa. Laakiin waa yaabanahay aniga. Waxaan rabaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed, walaalow ha loo sheego Xasan Cali Kheyre aaway, dadkii aaway, badbaado qaran aaway? Wadankii waa socdaa, dagaal laba labo ala isku dilooya. Ee hala badbaado u baahan yahe, baarlamaanoo badbaadiyaa, Sheekh Shariif oo badbaadi. Haddii la ka sugaa sida maxaakiimtii soo jabhadeey.
Aad iyo aad maasta Saar, kaga mahad celin waqtigeeda qaaliga, aad iyo aadaan kaga mahad celin alla Ciise. Wallaahi dadku waxaa waaye 2000 ma aha dadka sidii hore ma aha. Dadku fikirkoodu iyo aragtidoodu waa dad aragti dheer, waa wax dad soo ku fahmay siyaasadaha dadka maarata siyaasadda ku fashilmay habdhaqankooda. Waxaan arkaysaa in dagaalkaanu yahay in weerar lagu soo qaaday oo weerar lagu soo qaaday beesha Xawaadle oo la rabo in halgankii la waday lagu wiiqo, lagu maamulka hadda laftooda oo ayaga ay samaysteena lagu wiiqo. Intaasoo dhan mufasiraad u socoto waay, waana mid iska cad oo dadka Soomaali ay fahmi karaan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa jirto saaxiib?
Waa Kaynaan oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ma garatay?
Ka inaan barnaamij mala socotaa?
Axmed, waa si fiican ula socdaa.
Haye, ka inaan labadan qodob oo meesha yaal caawa midaad qaada lahayd iyo haddii aad labada dhihi lahayd ba, haye, aad leewa.
Horta Khaatumo State uu horta oo uu aqoonsaday horta Xasan Sheekh Maxamuud, hani horta aqoonsi ma dhihi kara, horta xagga iga dhig horta.
Haye.
Maxamed Jabuuti wuxuu ku hadlayna waa maqlayo, waa nin ganacsade. Marka baasaboorka alla ilahe waxaa laga qaatay horta Jabuuti.
Laakiin anaga caawa Jabuuti bayna waxaan haynaa hadalka Xasan Sheekh iyo hadal iyo beesha Abgaal, niman ka socda oo isku sheegay inay beesha Abgaal yihiin oo dagaal iclaamiyey.
Baasaboorka marka ninkaas marka waa nin
Marka labadaas qodobaan caawa ka hadlayna.
Waan fahmay. Marka madaas iyadan Xawaadlo iyo Abgaal waxaa lagu joojinaa, waxaa la arkay waddanka in laga sifeyn raba oo Shabaab laga bixin raba oo waddanka uu allaylehe oo amnigiisa soo hagaagi raba. Marka waxaan marka waxaa waaye waa lugtaa la qabanaa, ma fahante?
Waa gartay, waa isbaar loo dhiganaa dagaalka socda in isbaar loo dhigto la joojiyo, waa isla fahmnaa taas.
Waa isbaaro loo socdaa, waa isbaaro loo dhiganaa dagaalka socda oo lagu istaajinaa oo allaylehe inuu waddankiyaa dhaqaaqay, dadweynihiyaa dhaqaaqay. Marka waa lugta qaba waaye, marka uu dhaqaaqin. Haddana Abgaal iyo waxa la iska horkeenabaa Xawaadle. Dagaalkiyaa la rabaa in meesha laga bixiyo oo haddana halkaa loo bedela. Ma fahanta? Marka in adeerow, marka meesha dowlad kama jirta, waxa waaye waa igu sawir. Marka meesha marka meel ay hadda dowlad ay ka jirta masalan hadda Shabaab laga xureynaa maaha. Marka niyow aniga hadda waxaan dhihi lahay Ilaahay dowlad fiican oo dadka iyo dalkaba badbaadisa Allahna siiyo.
Aamiin, aamiin. Allah noo siiyo, afkaada Allah noo aqbalo. Ilaahay hanoo taas, Ilaahay hanoo waafajiyo taas, Ilaahay ka baryaynaa. Ugu dambeyntii maxaa fikir soo jeedinaya Haye.
Insha Allah qabriyo loqoda Allah ka dhig maanta waa u jeedinayo. Qabriyo Sheekh Nuur oo loqoda maanta oo la faaga Allah ka dhigo oo dowladda gadatay dhulka dhula laga dhisaa lee waa u jeeda.
Haye.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamed wallaahi dalkan god dheer uu ku dhacay, dad badbaadiya xildhibaan ma hadli kara, wax hadli kara ma laha, waa dad kulli abuse lagu haysta. Marka waa dad dowlad caadil Allahna siiniyo, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ilaahay intaas ka baryaynaa. Waa maasan tahay, guulayso brother.
Insha Allah.
Alla Ciise, maasha Allah, maasha Allah, guulayso. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Halkaasa inoo joogo horta ninkaas odaga ah. Bal markaan waxaan rabnaa insha Allah arrintan hadalka nimankan beeshaan Xawaadle ay sheegeen waa Xawaadlaan dhin Abgaal, waa hadal dhagar xambaarsan, waa hadal aan ii sheegay, maxaan ku yidhahdaa, weli aanan qabiil Soomaaliyeed qabiil kale aw saas ku oran. Waa hadal gardarro garab og, waa weer lagu soo qaaday beelaha Soomaaliyeed o dhan ay ka dhigan tahay, waa weer lagu soo qaaday halgan ka socdaa Hiiraan, waa weer lagu yahay in dadka Soomaaliyeed iska hor keeno. Bal dhinac adeerayaalo dabaal mini anaga aqligaan leenahay. Abgaal dadka fidnada ka taliya ma ahayn, fidnana Abgaalaba dadka fidna abuurkaa maaha. Inta badan dadka asigu daadaansigiisa dhexdiisu iska dilaa maahane, taariikh uma leh inuu dhexdiisu iska baabiya iska daadaansaa, laakiin dadka deriska ma daadaansado. Marka tan waxay ku tusinaysaa daandaansi waa wax asaga loo soo yeeri waayo. Nimankan warqadaa weliba loo soo dhiibay, akhriyaa la yidhi warqadda. Ilma adeerayaalo ila dhegeysta, annagoo dulminaynin, been ka sheegaynin, annaga weli ima soo gaarin Soomaaliya intaasaan dhex taagnayn, wax walba ay dhacayaan waan ognahay, xog ogaal u ah. Marka haddana waaba qaado waa haddii qabiilka la yidhahdo halkaas warka ay lahaayeen, laakiin Abgaalata meel soo istaago haddaana saas la yeelin saasaan yeela nabaddarradaas iyo xasil darradaas ma israa qabin, laakiin xasil darradaas dadaa lagu yaqiinay, dhaqanka saasaa lahaa waalida ah dhaqanka. Marka dhaqan xunoo hadda soo kordho waa marka waa sheeko laga dabada laga riixayo, marka gardarro garab og waa. Bal Ilaahan ku dhaashay nimankaas odayaasha inta meel soo istaagay, bal warkiina dhegeysta, Ilaahan ku dhaashay, bal dhegeysta, dhegeysta.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal.
Haye.
Sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah.
Weli ma maqasheen? War adiga laftaada caawa saas dhahayaan ku weydiina, way dhegeysanaysaa. Weli ma.